War intaad yartaad dhallinyarada tahay isgubi weydo, aad nolosha adeegeeda isbari weydo, oo iyadoo waqtigaagu hal saaco quraad janaysa sita halkaas aanaad wax ku buuxin weydo, hadhow toole markastoo aad weynaatana taasumaad kusii weynaanaysaayo, taasumaad noloshaada lasii falgelaysa. Man shaba calaa shayin shaaba caleyhi waati la yidhaahdo. Hadhow toole markaad weynaata, 30 jir gaadhana saasaad ahaanaysa, si kasii daran. 40 jir markaad gaadhana hoos baad uga sii dhacaysa. Maanta intaad 20 jirka tahay waxaad isku tababari weydo, intaad 18 jirka tahay waxaad isku tababari weydo. Haddaad nolosha adeegeeda maanta isbari weydo ee aad biilka reerkii in jaamacaddii iskuulka lagaa bixinaya aad isku hadlayso, hadhow toolena saasumaad noqonaysa. Haddii laakiin aad caadi usoo jeesataa tahay, warniyo duurka markaan iskuulka ka soo baxda doono, duurka waan iska yara seexanayaaba, laakiin casarka shaqaan raadinayaa ilaa casarka ilaa 9-ka habeenimaa kolaan mudalab noqdana, nolosha adag qof jira bay kaa dhigaysa. Nolosha adag baa dadka wax soo saar kale soo saarta. Nolosha waxaad u halgamayso dooro, oo aynu ka wadno nolosha intaad joogto waad halgamaysaa, halganka siduu doonaba ha ahaado. Haddii aad adigu dooran weydo nolosha waxaad u halgami lahayd, adiga oo ku qanacsan oo doonaya oo rabitaankaagu yahay oo adigu doortay, noloshu iyadaa kuu dooraysa.